Dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalintii labaad, iyadoo khasaaraha labada dhinacna uu yahay mid aad u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday dadaal ay ku badbaadinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Ukraine, kaas oo uu Ruushku duulaan cirka iyo badda ah ku qaaday shalay aroortii. Ku dhowaad 300 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa ku sugan waddanka Ukraine, waxayna u badan yihiin arday wax ka barata halkaas. Shalay markii ay duqayntu bilaabatay, Ukraine waxay xabsiyada ka sii daysay maxaabiistii u xirnaa dambiyada kala duwan. Dadka Ukraine ay sii daysay shalay waxaa ku jiray 30 qof oo Soomaali ah, sidaas waxaa noo xaqiijisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dalalku waxay bilaabeen inay muwaadiniintooda ka saaraan waddanka Ukraine si ay uga badbaadiyaan dhibaatada halkaa ka socota. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay la hadashay dhowr waddan oo Ukraine daris la ah si ay u aqbalaan inay soo maraan muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku xaniban waddanka Ukraine. Poland ayaa ka mid ah dalalka aqbalay in dadkaasi ka soo firxanaya waddanka Ukraine inay dhankooda soo maraan, waxayna Poland oggolaatay in dadkaasi ay 15 maalmood gudahood kaga gudbaan waddankeeda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa in dadkaasi lagu soo celiyo dalkooda ama haddii uu jiro dal kale oo badbaado siin kara. Dhanka kale, xaaladda colaadda ee Ukraine iyo Rushiya ayaa weli xoogan. Ilaa 80 xarumood oo ay lahaayeen ciidanka Ukraine ayay duqeeyeen militariga Ruushku. Madaxweynaha Ukraine wuxuu xaqiijiyey geerida 137 qof oo isugu jira ciidan iyo rayad, kuwaas oo ku dhintay duulaankii Ruushku shalay ku soo qaaday Ukraine. Warbaahinta madaxa bannaan iyaduna waxay tabisay khasaare xoog leh oo Ruushka ka soo gaaray weerar rogaal celis ahaa oo ay ciidanka Ukraine ka fuliyeen garoon diyaaradeed oo ay Ruushku shalay qabsadeen. Magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa xalay la duqeeyey. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in Ruushku rabo inuu burburiyo jiritaanka dowladada Ukraine. Kumanaan qof ayaa ku biiray ciidanka Ukraine si ay dalkooda u difaacaan. Dowladdu waxay ku dhawaaqday tababar dagaal oo degdeg ah, iyadoo dadka loo fasaxay inay hubka qaataan. Sidoo kale, kooxa taageersan Ruushka ayaa la sheegay inay qas ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Kiyef. Diyaaradda nooca dagaalka ah oo ay Ruushku lahaayeen ayay sheegtay Ukraine inay soo riday. Dad badan ayaa ka qaxay waddanka Ukraine, kuwaasoo u tallaabay dalalka dariska sida Poland iyo Romaniya. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay soo riday afar diyaaradood oo ay lahayd Ukraine. Waxaa la soo wariyey inay jiraan maxaabiis dagaal oo ay dhinaca Ruushku gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay inuu isagu yahay bartilmaameedka koowaad ee Ruushka, halka qoyskiisu yihiin bartilmaameedka labaad, xilli isaga iyo qoyskiisu weli ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Kiyef. Waxaa jira warar sheegaya in Raashiya rabto inay go'doon geliso magaalada caasimadda ee Kiyef. Dhanka magaalada Moscow ee waddanka Ruushkana waxaa la soo warinayaa in dowladdu bannaanka u soo saartay ciidanka hortaga bannaanbaxayaal doonaya inay qabtaan mudaharaad looga soo horjeedo dagaalka. Ku dhowaad 2000 oo qof ayay xidheen ciidanka Ruushka, kuwaas oo qorsheynayay bannaanbax guud oo dalka oo dhan ka dhaca oo lagu diidan yahay dagaalka lagu qaaday Ukraine. Ukraine waxay dalbatay gacan militari, balse Maraykanka iyo xulafadooda NATO waxay weli ku goodinayaan inay qaadayaan tallaabooyin, welise ma jiraan wax tallaabo ah oo wax ku ool ah oo ay qaadeen. Ruushku maalinkii labaad ayay dagaal xoog leh ku wadaan Ukraine. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso sidii loo eryi lahaa danjiraha Ruushka u jooga New Zealand. Midowda Yurub, Jabaan, Australia, UK, Maraykanka, Thailand iyo waddamo kale ayaa sheegay inay ka fakarayaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo cunaqabataynta degdegta ah ee lagu soo rogay Ruushka. Suuqyada Ruushka ayaa si weyn hoos ugu dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta caalamiga ah waxay sheegayaan in Putin uu ka fakarayo inuu isticmaalo awood dheeri ah, maadaama uu dagaalkii shalay ku filnaan waayey inuu gaaro natiijadii uu rabay, xilli uu dhankiisa soo gaaray khasaaro xoog leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo mar kala hadlay wuxuu sheegay in dagaalku uu yahay xalka qura ee uu dalkiisu haystay. Hogaamiyaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa noqday hogaamiyaha qura ee Midowda Yurub ee toos ula hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay inuu kala hadlay inuu degdeg u soo afjara dagaalka.
Meelaha uu saaka dagaalku ka dhacay waxaa ka mid ah magaalada Sumi ee ku taalla xadka labada dal. Madaxweynaha Ukraine wuxuu ku celiyey inay isdifaaci doonaan. Maxay kula tahay adiga?